Cabduljabbaar Xuseen oo xubin ka ahaa kooxda difaacda maxaabiista siyaasadda u xidhan ee Oromada, ahaana qareenkii gaarka ahaa ee difaacayay siyaasiyiinta waaweyn ee Oromada sida Litedo, Jawhar Maxamed Ayalow iyo Bekele Gebra, ayaa xalay meydkiisa laga helay magaalada Adama. Maxamed Jiima oo ay saaxiib dhow ahaayeen qareenka ayaa u sheegay wargeyska Addis Standard in Cabduljabbaar meydkiisa laga helay magaalada Adama, meel 13 kilomitir u jirta cisbitaalka kuliyadda caafimaadka ee magaaladaasi. Meydkiisa ayaa markii hore la geeyey cisbitaalka Referral Adama, waxaanuu ninka ay isu dhawaayeen sheegay inaan wax dhaawac ah oo ka muuqda jidhkiisa lagu arag, iyadoo meydka markii dambe loo soo gudbiyey cisbitaalka Referral Menelik 2 ee magaalada Addis Ababa si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Mukuya Dunkuwa oo ah madaxa abaabulka nabadda ee magaalada Adama ayaa ka sheekeeyey dhacdada, isaga oo weliba ka duulaya wixii dadkii helay ay sheegeen una sheegeen booliska. Waxaana uu yidhi: Waxaa meydkiisa laga helay deegaanka Gadaa qiyaastii 9-kii ilaa 8-dii fiidnimo ee xalay. Ka hor intii aanay naftu dhaafin ayaa dadkii ku soo ururay sakaraadkiisa waxa uu u dhiibay nambarka xaaskiisa si ay ula hadlaan oo ay xaaladiisa ugu sheegaan. Waxaanay ugu jawaabtay inay si deg deg ah u siiyaan sonkor ama nacnac. Markay si saasi yeeleenna waxoogaa xaaladiisu way soo hagaagtay. Isagoo sii sharaxaya taxanaha dhacdada ayaa waxa uu yidhi: Mootobajaaj sida caadiga ah cisbitaalka geyn jirtay mar kasta oo uu xanuunsado ayaa u timid si ay u geyso cisbitaalka Rifti, laakiin nasiib darro waxa uu dhintay isagoo kusii jeeday cisbitaalka. Isagoo tixi raacaya baaritaanka booliska ayaa Mukuwa waxa uu intaa ku daray: Waxaa jira warar sheegaya inuu ku dhintay cisbitaalka. Ma hayno warar dhammaystiran hadda. Dhakhaatiirta cisbitaalka Referral Hospital waxay sheegeen inaan wax dhaawac ahi soo gaadhin. Waxay xaqiijiyeen geeridiisa, kadibna waxay u gudbiyeen cisbitaalka Mililik ee Addis Ababa. Warar kale ayaa sheegaya in xaaskiisa lafteedu ay ugu timi halkii uu ku dhacay, kadibna cisbitaalka ay geysay, cisbitaalkana uu ku dhintay. Dhanka kale, Gimaaju Gitama oo xubin ka ah kooxda difaacda maxaabiista siyaasadda u xidhan ee Oromada oo wax laga weydiiyey sheekooyinka iska hor imanaya ee lagu baahiyey baraha bulshada ee ku xeeran geerida garyaqaan Cabduljabbaar ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Addis Standard inaanay xilligan ka hadli karin nooca dhimashadiisa. Waanu sugi doonaa, ayuu yidhi, waxa baaritaanka boolisku muujiyo. Aaska Cabdijabbaar Xuseen ayaa maanta Khamiistii dhacay, waxaanu ifka kaga tegey xaas iyo inan.